Saaka ayaa loo ballansanaa inuu qabsamo kala fadhigii ugu horeeyey ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, kaasi oo lagu waday inuu kala fadhigaasi uu noqdo mid lagu dhaariyo xildhibaanada iyo sidoo kalena ay qabsoonto doorashada maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Balse arrintaasi saaka may noqon mid dhacda, balse xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo ka kooban 13 xildhibaan ayaa maanta keliyaata la dhaariyey.
Maanta qodobkeenna inoo yaalla waa kitaabka Ilaahay inaad ku dhaarataan. Siiqada anaa ini akhriyaya, waan idinka daba odhanaysaa insha Allahu tacaala. Kitaabka waxaa Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Maanta hawshan waxay ku dhammaatay dhaartaa. Beritoole mushkilad baydan haysato, habsankiina badan. Iminka 10-kii baynu maraynaa, 8-diina waynu ballannay. Beritoole haddaa la sagaalka subaxnimo, 13-kiinoo qura, dadkiina kaloo dhammi wada fasaxbaatiin. Iyagaa isu shirgudoominaya, iyagaa isdooranaya, hawshaas iyagaa leh. Xogayahoo qudha wuxuu qorqoraya iyo aanuu goobjoog u ahanayn baa wehelinaya.
Arrintan doorashada maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama oo maalmihii ugu dambeysay hirdankeedu ahaa mid si weyn looga dareemay gudaha magaalada Boorama ayaa doorashadaasi maanta ay noqotay mid ay xukuumaddu ay dib u dhigto. Jawiga xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa saaka waxaad ka dareemaysay inay soo buuxdhaafsheen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo iyagu markaasi u dheg taagayey inay ogaadaan cidda ay golaha deegaanka cusub ee degmada Boorama ay u cimaamadaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee 5ta sane ee soo socota maamuli doona degmada Boorama. Arrintaasi ayaa bulshadu maalmihii ugu dambeysay si weyn u hadalhayeen. Hirdanka jagada kursiga maayirnimo iyo ku-xigeenkiisa ayaa si weyn looga dareemayay gudaha magaalada Boorama, iyagoo markaasi ay ku hirdamayeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Arrinta ayaa waxaa laga warsugi doonaa maalinta beriya cidda ay golaha deegaanka cusub ee degmada Boorama ay u cimaamadaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub oo si weyn ay bulshadu arrintaasi ugu dhegtaagayaan. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.